Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo tiradoodu ahayd 62 arday iyo arday sidoo kale dhammeeyey higaada oo iyaguna gaarayay 110 arday. Xafladan oo ay soo qabaqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Huda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha mu'asasada Alminaaj Qardho, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Daahir Siciid iyo Cabdiraxmaan Qorane oo ka mid ah maamulka dugsiga ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, waxa ayna ka sheekeeyeen marxaladaha ay soo mareen ardaydaani.
Walaalayaal, waxaan u fadhinaa oon isugu nimidnay halkan waa xaflad aynu u qabannay 175 arday oo isugu jira 62 arday oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaysatay iyo 113 arday oo higaada dhammaysatay oo qiraa'adii iyo kitaabadii ka takharujtay ayaanu isugu nimidnay. Marka ugu horraysa ardaydaas waynu hambalyaynaynaa, farxaddaan la qaybsanaynaa, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka ha idinku anfaco, kuwa yaryara Ilaahay cilmiga iyo mafaatiixda macrifada ha u furo.
Xafladdan waa xaflad sannadla ah oo sannad walba aynu qabanno xilliga xagaaga ah, taasoo ah inaynu takriim ku samayno oo aynu sharafno oo kor u qaadno dadka dhammaystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo hingaadda oo ah wax walba waxbarashada asaaskeedu waxa weeye akhrin iyo qorid. Hingaad weeye, qiraa'a walkitaaba ayaa waxbarashadu ka bilaabataa. Marka u horraysa ilmaha haddaan la barin hingaadda la barin, wax kaloo cilmiya ma uusan baran doono, way ku adkaan doontaa. Furaha tacliinta ama waxbarashadu waa hingaadda. Waxaan u mahad celinayaa ardayda soo dadaashay ee wakhtiga dheer soo baranaysa Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wakhtiga dheer soo geliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardada waxaa looga baahan yahay inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda. Qur-aanku waxa weeye waxa ugu horreeya oo Ilaahay inoo soo dejiyey oo diinteenna iyo kitaabkeenna aynu ka qaadanayno weeye. Marka waxaan u baahannahay inaynu gacanta midig ku qabanno oo aynu tacliintiisa sii baranno oo tafsiirkiisa ku sii darno oo aynu kutubta kale si fiican u sii baranno. Waxa weeye diinteenna, nolosheenna adduunya iyo nolosheenna aakhiraba waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waalidiinta dhalay ardaydan ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardayda.
La isugu yimaado waxa ugu khayr badan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dardargelinta iyo xifdinta Qur-aanka iyo dhammaan haddaan nahay waalidiinta ay u dhigtaan ardada iskuulka Daarusacaada, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay intaa uga sii dhowaataan ka sii wada.
هذا المكان وأصحاب هذا المكان القائمين عليه وعلى هذا التنظيم، ونسأل الله عز وجل أن يجعل هذا العمل وهذا الاحتفال في ميزان حسناتهم إلى يوم الدين. ثانيا أيها الإخوة الأحباب، سريعا، أولا اسم المدرسة، إنها مدرسة الهدى، والله عز وجل يقول في كتابه العزيز: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Dugsiga Daarulhuda ammaan baan u fidinayaa, dugsiga Daarulhuda ammaan baan u tirinayaa, aqoontuu keenay baa uun ka wada anfacay.
Ugu dambeyntii kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Gacayte ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan u malaynayaa sanad walba arday badan oo baa dhammaysa higaadda iyo qur'aankaba. Ardaydaas higaadda iyo qur'aankaba dhammaysa waxaa la rabaa inay wax ka beddelaan bii'adda aynu ku nool nahay. Weliba kuwa qur'aanka dhammeeyey waxaa la rabaa bii'adda aynu ku nool nahay inay wax ka beddelaan oo ay qur'aankii ay dhammeeyeen waalidku markuu ku tabcay kadib inaysan sii dayn oo loo sii wado oo la baro qur'aanka tafsiirkiisa iyo qaybihiisa kala duwan iyo qiraa'ada qur'aanka in la baro, loo akhriyo kutubta kala duwan, iyaguna markaa kadib ay gaarsiiyaan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.